Magaalada Arabsiyo waxay ka mid tahay magaalooyinka leh dooxyada waaweyn ee ay kasoo rogmadaan daadadku. Halkanina waa gabyanka gabaadka u ah biyaha kasoo rogmada dooxa Arabsiyo ee biyaha ka celiya magaalada Arabsiyo, si ayna biyaha dooxu khasaare usoo gaadhsiin shacabka ku nool magaalada Arabsiyo. Balse daadad habeennimadii xalay ahayd kasoo rogmaday dooxani magaalada Arabsiyo ayaa khasaare gaadhsiiyey gabyankii difaaca u ahaa. Waxaana subaxnimadii saaka kormeer ku tegay gabyankani gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo ay weheliyaan qaar ka mid a shacabka xaafadaha agdegan dooxani. Waxaana mas-uuliyiintaasi baaq wadajira u direen ganacsatada walaalaha Arabsiyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley in si wadajira wax looga qabto gabyankani.
Meeshan sanad ka hor baanu joognay aniga iyo barasaabka gobolka. Waxaynu ogeyn inuu qayb ka mida qaaday, maantana qayb kale ku daray, 45 mitir ku dhow ayuu dhaawac yeelay. Diyaar waxaanu u nahay, anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, inaanu qaybteeda ka qaadano, haddii dhagax noqonayso, hadday gacan noqonayso iyo hadday silig noqonaysaba, qaybtii aanu ka qaadan karayno diyaar baanu nahay. Maanta aanu ballan qaadayna inaanu waxa weeye ugu horreyn diyaar u nahay inaanu ka howlgalno. Wixii ka batana waxaanu u qaylo dhaandiraynaa shacbiga reer Arabsiyo dal iyo dibadba jooga, ganacsatada magaalada joogta iyo sidoo kale maamulka gobolka ee heer gobol, jeeb dhaama ama dakhli dhaama degmooyinka kale.
Goobtan aynu taaganahayna waa halkii ay ku xidhnaa gabyanku. Roobkii da'ay ayaa khasaaro ba'an ka gaadhsiiyey gabyankii dooxa oo halis ku haya xaafadaha iyo magaaladaba. Waad u jeedaanoo gabyankii 45 mitir ayaa uu qaaday.
Gabyan la xidhayna wuu go'ay oo beri kale intuu yar dalooliyey ayuu maantana kusii dhuftay, wixiiba uu baabiiyey. Wax awoodahoo maanta aanu wax ku qabsan karayna oonu haynaana ma jirto. Markaa walaalayaal, waxaanu u baahannahay oonu xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadanimada uga baahannahay gurmad.
Baana qaaday, ceelash wuu naga galay, meelaanu gallaa ma jirto. Waxaanu dawladda iyo dadweynaha iyo ku dibadeed iyo ku duceedba waxaanu codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oo ay wax nooga qabtaan.
Hadduu roobkii doraatole roob lamidii yimaado, dee magaaladu toos u gelaya. Marka waxaan inaga codsanaa anagoo odayaashii ka mid ah degmada iyo magaranaysa gobolka iyo dowladda dhexba intaba iyo shicib weynahaba inaan loo gurmado.
Markaasaan waxa weeyaan gabankii Arabsiyood xaafadihii ayuu daadka qaadayaa.
Waayaan Xaji, Telefishinka Qaranka.